Gabadhani yacni marka la fiiriyo dadka caanka ah oo weliba Middle Eastiga ah, waxay ku leedahay raad social mediaha oo dabcan dalalkaas Carabaha ah. Waxaa maalin dhaweyd oo kalena ninkeeda mise waa boyfriendkeeda oo live soo galay oo dabcan ilmihiisa yar haaya oo leh dhaxantii ayaa nagu dhacday, gabadhayda yarna dhulku waa qabow oo weatherku qabow waaye, waxaan ka baqaya inay qabow qaado. And then waxaa lasoo bandhigay haddana ayada oo sawir inta iswalaaqaysa ah dhehayso, "Yes, I did it, why not?"
Her, she doesn't want to pick up, and she say she doesn't care, and she want me to call the police. So, 'cause the police cannot do anything to her. It's okay. Y'all really think this is a joke? Like, it's really cold out here, and I'll try to call her number. She gonna sue me to go to jail. And when I speak her, people feel like, yo, this guy is just trying to get attention or something like this. How am I supposed to get attention when my daughter is in this kind of condition? This is fucked up, man. It's okay. It's almost cold out here, 7 p.m. Calling her, she doesn't want to pick up, and she telling me, put the baby in adoption. Really?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodana. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawo soo dhow, gacan furan. Channelka waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca, dil ha noqoto, xatooye ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, whatever noqoto ayaan kusoo gudbiyaa channelkayga. So haddaad ka heshid noocyadaas oo kale mise qisooyinka caalamka, caalam alcarabi iyo wadamada galbeedka, meel ay doontaba ha noqoto, haddaad xiisaysid kusoo dhawow, subscribe noo saar, gambaleelkana fur. Haddaad hore iila sii joogtayna waa mahadsantihiin. Like fara badan iska saar, free maahano, iska saar like, ku shuba like, waa mahadsantihiin. Hoosta commentigana waxaad iigu reebtaan wixii tale iyo tusaale miseba ra'yi aad iigu darsanaysana, qeybta commentiga iigu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa biidni Illaahi alkariim. Sin share gareeya, please share gareeya channelkeenu. Hadda wax yar uu kasoo dhaqaaqay 85-tii, waa ujeedaan kule 87 maruuna 187. Hanoo bilaabato qisadan. Waxay ku socotaa kulley gabadh caana ah, aaday caan u tahay, magaceeda la yidhaahdo Rahaf Qaanuun. Kulley waa taqaanaa magaca, soo magugu cusub. Okay, maanta waxaa ka hadlaynaa Rahaf Qaanuun, maadaama dadka weliba dhalinyarada Sacuudiga kasoo baxsata oo wadamadan galbeedka nabadgelyada weydiistaan, maadaama ay badan yihiin oo boqolaal lagu xisaabayo, laakiin gabadhan ayaa ugu caansan. Gabadhan magaceeda oo kaamil ah waxaa la yidhahdaa Rahaf Maxamed Qanuun ayaa la yidhahdaa magaceeda. Raalnaq asxaabe, isha moog waxiga kale. Rahaf Maxamed Qanuun ayaa la yidhaahdaa. Rahaf sida la sheegayo dadku laba waaye. Qaar waxay dhahooyeen waxay dhalatay 2000, yani 2000kii ayay dhalatay. Dadka qaarna waxay leeyihiin 1999kii ayay dhalatay, 1999kii ayay dhalatay. Waxaa loo badan yahay inay right now aan videoga duuba 21 jir ay tahay. Markaas waxay ka dhigan tahay waxay dhalatay ama 1999kii bilihii ugu dambeeyay ama seba 2000kii bilowgiisii. Waxay kasoo jeedaa asal ahaan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxay ku dhalatay xaafad la yidhahda Saalimi, mandiqad Xaayil, mandiqadana Xaayil la dhaho ayay ku dhalatay, kusoo barbaartay. Dabcan gabadhani waalidiin way, waalidkeeda hooyadeedii aabeed marka laga soo tago, walaalo way la dhashay, laakiin tiradooda lama oga, maadaama wadamadaas Carabtu ay yihiin, siiba wadamada Khaliijku, yani mutashadidiin ay yihiin, waa difficult in la ogaado tafaasiilka familiga gabadhani yari. Okay, gabadhani waxaa sheekadeedu ay social mediaha qabsatay ayada oo joogta airportka Bangkok. Okay, airportka Bangkok see ku timid? Kow inaa idin faasiyo waay. Gabadhani ayada, hooyadeed, aabaheed iyo laba walaaladeeda ah ayaa waxay usoo baxeen visitation amase vacation ayay usoo baxeen, fasax ahaan ayaa waxay u imaadeen dalkaasi Kuwait. Kuwait markay imaadeen kadib ayaa waxay sameysay Rahaf, faamiligeeda oo ogeen ayaa waxay jaratay tigid, tigidkaasi ilaa iyo Thailand ka ridaayo.
Marka waxay rabtay ayada qorshaha ay wadataa waxay tahay markay airportka oo Bangkok ay ka degto dabcan in ay wadanka gasho oo Thailand gudaheeda ay dhex gasho muddo adu ilaa week ilaa 10 days halkaas ay joogto, and then ay usii baxdo halkaas iyo qaaradda Australia oo ay nabadgeliyo weydiisato. Dabcan faamiligeediia marka waxay sameeyeen gabadhoodii, ilaan markay arkeen gabadhoodii inay fakatay ee soo maqan tahay, ayaa waxay la xiriireen safaaradda Sacuudiga oo ku yaala dalkaasi Kuwait. Safaaradda Kuwait dabcan baasboorkii, jawaas safarkeediia la dabagalay, waxaana la ogaaday in ay usoo baxday halkaas iyo Thailand. Isla markiiba safaaradda oo Sacuudi Carabiya ayaa waxay la hadashay airportka Bangkok oo waxay ku wargelisay inay soo baxday halkaasi gabadh kasoo fakatay waalidiinteedii oo loo baahan yahay in la soo celiyo, miseba safaaradda loo gacangeliyo si ay usoo celiso oo loo keeno Kuwait, miseba diyaaradii ay Kuwait kasoo raacday baag loogu sameyo, isla diyaaradii la saaro. Way fahanteena umaleena. Okay, gabadhan marka Twitterka ayay active ka ahaan jirtay, inkastoo anigoodan kula hadlaya Twitter waa la laakiin ma isticmaal weligeed, inta gashay wax ka raadisay ma iyo amase de fiir fiirisayba. Anyway, Twitterka ayay active ka ahaan jirtay gabadhani. Twitterkeeda la iima naxariisanaynin, laima ixtiraamo, as a human being laima ixtiraamo, waalidkaygu ayaa madaxa igaga istaagsan oo ii diidan inaan lifekayga aniga manage gareeyo oon go-aankayga anigu qaato oo yacni wixii raba aan suubiyo. Mana anfacayso dee qof faamiliyadan duwalul Khaliijka, yacni anagoo Soomaaliya diin ku dhalayna waa naga sii mutaxafidsan yihiin. Mutaxafid waxa weeyaan yacni waa ku adagyihiin dhinaca diinta, waana wax wanaagsan oo loo baahan yahay dabcan. Okay, waxyaabahaas ayay kusoo qortay, videoyay soo duubtay ay soo dhigayso Twitterka ayadoo leh dabcan booliska u imaado oo airportka dhexdeeda ayay hoteelka karaysatay. Okay, because wadamada hormaray airportada dhexdeeda hoteelaha ku yaal, inkastay qaali yihiin, laakiin doesn't matter, dadku waa iska karaysaan. Anada markaa kasoo baxaynay Dubay oo kale, Istanbula transitka transit 13 saacadood maan airport fadhin karna, may hoteelaan ka degnay. So saas camal dadku soo markuu transit ku dheeri oo kale hoteelaa la iska degaa, laakiin wax yar waa ka qaaliseen qiimo ahaan. Okay, dabcan hotel ayay ka degtay isla airportka gudihiisa, iridii hoos ka xiratay, booliiskii ku gargaraacayay duubaysa. Waxay leedahay: "Ma ujeediin safaaradda Sacuudiga soo wacday? Waxaa la rabaa in lii celiyo, waxaa la rabaa in liigu qasbo. War yaa Muslim, yaa caalam, Muslim ma dhahayso, yaa caalam, haddii la ii celiyo waalidiinteydu waa idilayaan, yacni nolol ma iigu dhaafayaan." Okay, dabcan dowladda Thailand waxay rabtay bilaawgii ma aysan, waxay isdhahayeen yani intay arinku sii faafinaysan caalamkii iyo human rightska aysan gaadhin, gabadhan yari in loo gacan geliyo safaaradda. Laakiin dabcan gabadhan maadaama Twitterka ay active ka ahayd, dadkiina ay kor u qaadaan hashtageedii, ayaa waxay gaadhay human right oo dalkaasi caasimada New York ee dalkaas Mareykanka ayaa waxay Twitterka kusoo qortay gabadhan yar in loo gacan gelinin safaaradda Sacuudiga, masebo dib loogu celinin diyaarad u baxaysa Kuwait oo yacni loo dhaho dee wadanka ka imaata ku laabo. Ma fahantay? Okay, dabcan UNCHR amase UNICEFta oo UN-ta ayaa imaatay, saxaafado maxay olo yani. Dabcan markii dambe ee UN human right ay gaadhay sheekadeedu ayaa booliska oo Thailand ayaa soo fadhiistay, waxayna dhaheen: "Gabadhan yari maadaama ay sheeganayso in la dili doono, anaga yacni mas-uuliyaddaas ma qaadi karno, oo qof idiloo kule war haddaa i celisaan waa lii dilayaa, ma celin karno oo mas-uuliyaddaas ma qaadi karno anagu. Marka idinkale waaye, way joogaysaana." Okay, halka ay haddana Twitterka kusoo qortay familigeyga, yacni aabaheed iyo safaaradda Sacuudiga ayaa waxay diyaarinayaan, bay tiri, ay soo bandhigeen file cadaynaya inaa maridad caqliyan ah ahay, yacni mentally ah u xanuunsanahay ama depression xoog uu yahaayo amase adu marad nafsi depression isku buuq inuu ihaayo oo de maskaxda laiga haayo, laakiin aniga yani waxaas wax ka jira malahan, aniga caqligaygu taam waaye, saliim waaye, waa caafimaad qaba, wax iga hadlaysan ma lahan. Keliya waxaa dhibkaas yani saas loo sameynaya in lii celiyo waaye, hay celinina because waa la idili doonaa. Okay, Dabcan de waa la wareystay oo Thailand gudaheeda lagu wareystay oo lagu yidhi de okay, ma xuma, laakiin maxaa kuu qorshay, what's next? Markaasay ku tiri waxaan rabaa oon si rasmi ah uga dalbanayo dalkaasi misaba qaaradaasi Australia in ay iqaabilaan oo dee nabadgelyo ay isiiyaan. Okay, markaasaa lagu yidhi okay, ma xuma, ha ku siiyaan, laakiin adi markaa Thailand imaanaysay maxaa ku tala gashay, maxaa qorshahaagu ahaa? Because iska imaawo qayli oo wale qaabila ma anfacayso, maxaa kuu qorshaysnaa? Markaas waxay tiri waxaa ii qorshaysnaa inaa Thailand anoo jooga aan apply garaysto visa Australia ah oon dee safaaradii meelahaas tago, social mediana aan ka hadhadlo, saas la iigu qaado. Dabcan safaaradda Australia waxay Twitterka kusoo qortay arrinkaasi waa ka gaabsanay. Isla markiiba xaf iyo go ababababa ma la dhihi jirin, xaf iyo go waxaa la booday Canada. Dabcan Toronto ayaa laga dejiyey. Markay joogto ku dhawaad 2 maalmood, 3 beri camal markay joogto, mu'tamar saxafi ayaa loo qabtay. Waxayna ka sheegtay halkaasi in gabadhaani la caburin jiray oo la dili jiray oo la jirdili jiray oo la cayn jiray oo lafdi xun xun, ereyada xunxun ee caayada ah ay dhahaan. Markaas waxay sheegaysaa gabadhaani in waalidkeedu ay dhihi jireen ereyo xunxun, la caayin jiray, yacni la caay, la dili jiray, la diljiri jiray. Markaasaa lagu yidhi waxyaabaha ugu muhiimsan eed waalidkaaga uga soo tagteed, uga soo carartay ee aad ka tabanaysa maxay tahay? Waxay tiri waalidkaygu iima ogoleyn mihnadan anigu raba inaan barto, yani jaamacad ahaan shaqadaa raba anigu inaan ka shaqeeyo iima ogoleyn. Wax xorriyad la dhaho oo la isiiyey haba yaraatee ma jirto. Okay, daawade, bal adaan su-aashaas kuu dhiibee, haddii gabadhayo sida la sheegayo ee caburku jiri lahayd oo wax xorriyadda laga qaadi lahaa oo la dili lahaa, ma vacation, fasax ayaa Kuwait loo keeni lahay? Yani caqligu saliimka inuu shaqeeyaa loo baahanya, ma ogtahay? Yani qof kasoo qaad la abuse garaynayo oo la dhibaateynayo oo la dilayo oo la yeelayo, ma inta diyaarad la saarto loo wadanayaa fasax? Waa maya, caqliga saliimka waa diidaa, soo maha? Okay, almuhim gabadhii markay saas samaysay kadib, waalidiinteedu sida wargeysyo aan ku kalsoonaan karna ee sheegayaan, waxay qabteen tacsi, yani tacsi ay dhigeen. Qofka markuaan tacsi ma la dhigo, geeri ayay dhigteen oo tacsi ah, oo dabcan waxay waalidiinteedu dhigteen tacsi inay gabadhaasi ay ka dhimatay. Oo xataa maxaan ku dhihi lahaa, qaanuunka sijiliga ah wadamada Khaliijku badanaa, aniga Soomaali qabnay, wadamada Khaliijka waxay qabaan sijil oo file, saambuuq camal ah ayay qabaan. Masar xataa waa qabiyaan. Waxa weeyaan familiga, yani hadda aniga Hodan ahaan familigayga oo de reerkayga, Hodan iyo Abshir. Okay, Cabdiraxmaan, Foozi, wixii gadaal ka imaan jira, Cabdiraxmaan naagtuu guursan doono, Cabdiraxmaan ilmuhuu dhalo, Foozi ilmahay dhasho, file ay ku wada qortaan, sijil waaye. Qof walbo familigaas member ka soo noqdo ee ku qortaan si qofkaasi dhaxalkana uu uga mid noqdo. Haddii lacala dhaxal la kala qaybsana, dhaxalka qofkaas uu ka qayb qaadanaya. Qabuuray leeyihiin, saa marar badan idin fahansiya, qabuurta qofkii qabuurtiisa family walba dhul gataa uu qabuur ka dhigtaan. Weliba Masar iyo qabuurahoodu anaga waa naga duwan yihiin, yani dadku waa kala yihiin. Masar waxa weeyaan high iyo down, yani nolol high ah iyo nolol hoose, yani nolol middle ah maba aragba weli, because waa dad taajiriin ah iyo dad yani dee nolol maalmeedkooda helaya. Waa fahantaa umaleyna. Okay, dadka marka highga ah waxay samaystaan dhul ay gataan, waxay ka dhisayaan saqaf ayay sameynayaan, dhulka hoosteeda ayay god qodayaan, godkaasaa marka waxay ka dhigaan marmar, yani marmar waay, ma fahantay? So adu waxyaabo badan waay, xalqad kale kasoo sameyna haddaa jecesha inaa idiin sii faahfaahiyo. Marka sijiligii ayaa gabadhaani laga tiray, miseba buuggii familiga ayaa laga tiray. Waa fahantaa umaleyna hadda daawade. Yani taas waxay ka dhigan tahay Rahaf familigaasi waa ka dhimatay, ma lagu soo qaadi karo mana lagu soo agmarin karo. Okay, gabadhaani marka saas ayadoo ay tahay ayaa hal mar waxay bilaawday, muddo ayaa waxay ka maqnay social media ku dhawaad 6 bilood camal ah. Way soo laabatay, waxay kusoo laabatay naagtii oo timihii frizz ka dhigtay, t-shirt iyo gacmo go-an xiran, dabagaab xiran, qaawan. Yani ada muslimaan marka la fiiriyo waa qaawan tahay. Ani waa alxamdulilah rabbil caalamiin, cabaayada iska wataa. So dharka eeda xirantahay ka aniga xirnay ka ayada qaawanaana la dhihi karaa, soo maahan daawade? Okay, as a muslim ahaan marka la fiiriyo, mar la weydiiyey oo dabcan dadka followerskeeda ay weydiiyeen, waxay ku jawaabtay inay weli tahay qof muslim ah, laakiin Okay, ayay soo laabatay ayadii qaaqaawan. Bilo yaroo kooban kadib haddana waxaaba kasoo ag muuqday nin Afrikaan ah oo madow ah. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa, sida la sheegay, horta magaciisa waxa weeyaan Lifolo Andy. Magaciisa alasaas ah. Maxaa idin dhahay? Lifolo Andy. Ninkani Congo ayuu kasoo jeedaa baa layidhi. Ilaahay nafta ii geliyaa ku dhaartay, nin Soomaaliya anuu u jeedo maama nin kala aadi karaa? Ilaa waa ii kasi aniga intii muslim salaamaad min kulli aafaat. Yani dabcan waa ku ixtiraama gabdhaha ajaanibtu ay qabaan, anuu dhawey waa necbahay, laakiin choicekayga never عليك الله. Okay, and Lifolo Andy sida la sheegayo wuxuu ciyaaraa kubadda cagta, yani caalamiyan ma gaarin oo weli dee oo caalamka weli ma gaarin, laakiin gruubyada oo dalkaasi ee Canada laga leeyahay midka gruub ka mid ah la ciyaartooy u yahay. Waana de dabcan ayadana dabcan ayada oo Ilaahay refugee ka dhigan ayaa waxay isqortay inay tahay naag refugee ah. Saas ayay ku qaadanaysaa sharciga dhalashada dalkaas Canada. Ninkan marka saa idiin soo sheegay dalkaasi Congo ayuu ka imaaday oo hooyadii iyo aabihii, siday dadku wargeysyada badan ay dhahooyeen, dad waxay dhahooyeen asaa imaaday, yani asaa ka imaaday Congo. Dadka qaarna waxay dhahooyeen hooyadii iyo aabihii ayaa ku dhashay, laakiin anu waxaa la jira asaa imaaday Canada oo hooyadii aabihii gadaalba waa ka imaan karaa, waxweyn ma ahan taas. Okay, maxaa ku tiri waa Hodan? Waxaan ku dhahay waxay tahay mar uu Instagramkiisa soo dhigay qoraal ayaa wax oo gabadh yarayna u dhashay, waa idiin soo wada, ayaa wuxuu kusoo qoray noloshan anigu yaraanteydii aan soo waayay iyo dee dabcan mustaqbalkii wanaagsanaa iyo wixii hamigayga rajadeyda ahaa oo aan waayay yaraanteydii, noloshii adkayd, markaan gabadhayda arkay inay nolol wanaagsan iigu noolaan karto, meel safe ay ii joogto, wax waliba waan ilaabay oo soo maray. Taas waxay ku cadaynaysaa ninkan inuu Africa kusoo dhashay, kusoo barbaaray, kadibna uu imaaday. Qofku ceeb ma ahan. Okay, reality haddaa ka hadalo daawada oo waxa halka hal shay a jirto oo layska indhatiri karin, yani ilmaha inta ku dhashay, ilmaha wadankii ku dhashay isku life maaha, isku life style ma aha. All the time kanaa ka horeeya. Muxuu ugaga horeeyaa? Waxbarashadu ugaga horeeya, caalamkanaan joogno laiskaga horeeya. So waa fahmi kartaa. Okay, ninkani marka laysma guursanin, waa boyfriendkeeda waaye. Gabadhna way u dhashay. Gabadheeda waxay dhashay 2020 ayay dhashay, gabar yar ayay u dhashay. Yani I don't know how ay u guursan weyday. Almuhim, taas muhiimadeeda maahan. Waxay bilowday marka inay TikToka challengeyo ku sameyso. Dabcan tattoo ayaa gacanta dhan ugu qoran oo gacmaheeda tattoo ayay leeyihiin. Waa ognahay tattoo-dana, qof tattoo sameys asoo muslin ah, yacni diinteen waa ka dayrisay. Marka I don't know, bal asxaabi waa mahadsantiin inta aa mar walba ii faa'iideysaan. Anigu waxaa maqlay hadda kahor madrasad aan dhigan jiray, qofka muslimka ah oo jidhkiisa tattoo ku samaysta jannada riixadeeda ma urinaayo. So sorry, so arrinkaasi maxaa ka jira? Diinteena maxay ka qabtaa tattoo-da? Xaaraam mise xalaal? Ani ahaanteyda inta yaree diinteeda ranyiniishteen ogahay, anu caalima ahay ma dhahoy, sheeqada ahay ma dhahoy, ma fahanteen? Waxna ma idin dheeri. Ani intaa ogahay tattoo-du waa xaaraan, ma fahanteen? Okay, qof tattoo lena asoo muslimnimo ku dhashay, muslimnimo og inay tattoo-da xaaraanta oo sameeyey, jannada ma galaayo. Marka adiga daawade, commentiga iigu reeb maxaa ka aaminsan tahay tattoo-ga. Okay, waxay sameynayaan marka ninkii markay soo bandhigtay ayadoo qaawan, dabcan mar timihii dabanaysada Afrikaaniinta camal, anaga camal u dabanaysa, qaawan tahay, mar ayadoo baadka ku dhex jirta. Adu waxay reebatay mala hala cahayo, waa la hujuumaa, baalaha laga rifaa, dhagoola dhago kulixi Ilaahay soo hadaynayo aa hadaysan. Maalin dhaweed ayaa ninkeeda wuxuu soo galay Instagram live, wuxuuna ka sheegay kuley waxaa ku dadaala livekaas inaa idinkan hadduu horta waa hubina inuu copyright leeyahay. Hadduu copyright leeyahay waa idinla soo dhexgelin doonaa clipka. Wuxuuna sheegay asagoo yani dabcan gabadh yar isaan u haysto ayuu Instagram live soo galay. Wuxuuna yiri: "Aniga gabadhayda ayaa maanta baxnay," buu yiri, "oo gabadh yar anaa watay. Markaas soo laabanay gurigii waa xiran yahay, hooyadeedna ma joogto, telefonkiina ma qabanayso. Message markaa u reebo inta fiirisa messagekii ma iisoo jawaabayso," buu yidhi. Okay, anigii gabadh yare jacket ma wadato. Saaka marka aan baxaynay yani cadceed ayaa jirtay. Hadda gabadh yare way dhexmoonaysaa, anigii waa dhexmoonaya.
Meeshaanaan fadhina, ilmihiina meelaan geeyo mahay. Markaan ku yidhi kaale ilmaha qaadoo guriga gelay, ani adaabad i rabo waa iska baxa, ayaa waxay igu tiri buu yidhi daarul aytaamka gey. Daarul aytaamka waad garanaysa, ilmaha lagu xanaaneeyo amase oo kuwan socialka ilmaha c. Yani ma dareemi kartaa inay hooyo dhahda ilmaheeda socialka ugu waca miseba daarul aytaamka gey, ani ma rabi gabadhaada, adiga iyo gabadhaadaba idin ma rabi? Dabcan taas waxay keentay in hashtag kale la keeno, la caayo. Snapchatkeeda ayaa waxay soo dhigtay sawir dabcan ay qaawan tahay sida caadadeeda ahayd, oo ay dhahayso, "Yes, I did it, why not? Yes, waaba samey," ku tiri, maxaa diidaya inaa yacni gabadheeda yar tuura camal. So ilaa iyo haddadan gabadheeda yar ma aysan soo celinin oo ninka umuusan soo celin, asaa qaadanay. Dabcan hooyada iyo aabo hadday wada joogaan, socialku way adagtay inay ilmaha qaataan. Yani waxaa ka wadaa inay intay imaadaan iska qaataan, because haddii hooyadu hayn weydo, waxaa aabaha la dhahaya ma haynaysa. Hadduu dhaha aabuhuna ma haynaya, kadib uu socialku qaadan kara, haddii dabcan ilmaha dhibaataiyo tacadi loo geysanin. Almuhim, intaasi ayaan naagtan warkeeda ugaga soo baxay. Allah soo hadeeleen dhihi kara, wax kaloon dhahayo ma lahan. Adigana commentiga ra'yigaaga igu reebta. Tuugan waxaad ka aaminsan tahay qaybta commentiga ayaad igula soo socodsiin doona. Waana walaashin Hodan, wax idinkaga tagaya. Fi amaanillah.